Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waa falanqeeyinteennii koobnayd ee aynu marba qodob dul istaagi jirnay. Geyga Soomaaliyeed, carrada Soomaaliyeed, wixii ku soo kordhana aynu ku ifin jirnay. Maanta halkan muuqaalka idinka muuqda ayaynu ku soo qaadanaynaa dhacdadan meeshay ka dhacday, waxa ay ku saabsan tahay. Si kale haddaynu u nidhaahno, ceeb ay maanta Soomaalidu kala kulantay Bariga Afrika, waddamadan la isku yidhaahdo ee Soomaaliyana ay dalka ku biira kii ugu dambeeyey ahayd, ayay Soomaalidu maanta waxay martigelisay ceeb iyo fadeexad baraha bulshada ee East Africa meelo badan oo ka midana aada loogu qaadaa dhigayo inay Soomaalidu ceebtaas maanta ay la hagoogatay, lana hargashay, caawana ay gurigeedii ula dheelmanayso. Ceebtaasi waxaa weeye waa tii sagaal xubnood oo ay baarlamanka Bariga Afrika dowladda qaranka Soomaaliyeed ku yeelanayso iyo ama ummadda Soomaaliyeed ku yeelanayso. Waa tii Baarlamaanka Soomaaliya ay soo xuleen waqti kooban uun ka horo, aan filayo inay 2 bilood uun ku siman tahay. Baarlamanka markii lasoo xulay, intaan lasoo xulin in badan baa la naawilayey. Bariga Afrikana in badan bay Soomaaliya ka dhaawanayeen inay soo xulaan baarlamanka ay ku yeelanayaan Bariga Afrika. Markii dambe sagaal xubnood baa lasoo xulay, dowladda Soomaaliya soo xushay. Shaashadaha waxaynu ka daawanaynaa iyadoo la codaynayo, laleeyahay cod baa lagu kala baxayaa, baarlamankii baa la codaynayaa. Sagaal xubnood oo 4.5 ah, sida Soomaalida wax u qaybsato la isu dheeldheeli tira, reer hebelna intaa ka keen, reer hebelna inta, reer hebelna intaa, saa la yidhi baa lasoo xulo. Camal sagaal xubnood oo Soomaalidu iska dhex arkayso siday wax u qaybsato, qabaa'ilka ay wax u qaybsato baa lasoo xulo. Halkaa markay joogto su-aal baa imanayso oo niyo codka iyo cod baa lagu kala baxaya iyo qabiil baa lagu soo xulay, seebay isu qabanaysaa? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Waxaan malaynayaa marka dacwadduna ay taabanaysaaba marka horeba inta qabiil laga soo qorqoray oo nin walba kursiga lagu qoray, kaamaradan iyo codayntan lagu xalaaleynayay oo keliya, nin dooran doorta inay ahayd bay dacwadduna ku socotaa. Maanka saliimka ahina keenayaayo sagaal xubnood oo 4.5 ka kooban baa lasoo diray, iyo ciddii Soomaaliyeed ee arjigaa soo gudbisatay ee kuraastan u taagnayd baa u tartantay oo intana Alla u calfay. Way kala duwanta, waayo haddii la yidhahdo tartanku waa furan yahay, sagaalkaa xubnood saddex iyo afar iyo shan ba hadday rabaan isku dudo noqon karo, isku saami qaybsi noqon karo. Haddii la yidhahdo Soomaali buu u furan yahay kursigaasi, waa cod baarlamanka, nin walbaba xodxodo, cod waxaad ka hesha kub qaado, wabilaahi towfiiq. Laakiin dacwaddu sida ay leedahay taas horta taasay ahaydoo sidii markii hore lagu soo xulay. Dacwaddan aynuu soo gudubna marka maanta. Maanta oo Jimco ahayd unbaa baraha bulshada waxaa qabsaday dacwad Soomaali, dhibanuhu Soomaali yahay, waxaan ku idhi mudiciguna yahay, mudici caleyhiguna Soomaali yahay, oo isku haysta Caruushe iyo maxkamadda ku taalla ee Bariga Afrika ee Tanzania ku taalla, caasimadda Tanzania ku taalla. Soomaali madaxa iskula jirta iyo unbaa la arkay maanta. Warsee wuxuu jiraa nimankii xildhibaanada raadiyey ee sagaalkan xubnood rabay inay u tartamaan baa halkan waxay kaga dhawaaqeen galdacwadeed bay ka furteen, eed bay soo jeediyeen, qarankii Soomaaliyeed bay la garnaqsanayaan, sagaalkan xubnoodna inay xaaraan yihiin bay sheegayaan. Bariga Afrikana waxay leeyihiin sagaalkaa xubnood waa xaaraan, xalaal kuma soo bixin, habraac lama marin, musuq iyo corruption iyo ninjeclays baa lagu soo qoray. Bariga Afrika haddaad tihiin iyo maxkamaddan dood baanu ka qabnaa, kumaanu soo heshiin, dib celiye. Maxaa caddayn ah? Kanaa caddayn ah. $400,000 baan shubay buu leeyahay ninkani, aan dowladda Soomaaliya siiyey si ay kursigan iigu qorto. Caddayntiina waa tan. Mid kale, war adiga maxaa caddayna? Aniga waxaa caddayna habraacna inaan la marin, la iina diidayba kursiga inaan u tartamo. Oo maxaa dhacay? Kursigan adigu nin kaleaanu ku qornaye, adiga meel kale aanu fooda kuu saaraynay, na sug baa laygu yidhi. Caddaymo iyo maragana waa haystaa iyo markhaatiya. Waa ceebta maanta ay martigelisay Caruusha ee Soomaalida geyigeeda ku khuseeyo dowladnimadeeda iyo habkii ay u soo xushay baarlamankaa khuseeya. Soomaaliya afar xubnood baa ka joogay.
Oo nin baarlamanka ka socda oo habraaca ilaaliya ee xeraaliye ah iyo nin habmaamuuska ilaaliya aqalka sare nin ka socda, adu afar xubnood oo dowladda Soomaaliya ka socda baa madasha ku sugnaa. Way isdifaaceen iyaguna, waxay idhahdeen wax ka jiraa ma jiraan. Dalkii Soomaaliyeed ee East Africa ka mid ahaa, baarlamankana inuu ka mid noqdana xaq u lahaa, sagaalkaa xubnood bay si xora oo xalaala usoo xusheen, usoo doorteen. Codkii baarlamanka sita, qof waliba intaasoo xubnood iyo intaasoo coda helay, kuwaasaa anagana matala, wabilaahi towfiiq. Iyaguna gartooda halkaasay dhigeen. Labadii dacwadood baa maanta la isu dhegeystay. Labadii dacwadood baa maanta la isu dhegeystay. Arrintaasi laba arrimood baa markaa la saadaalinaya. Horta arrintan la iskuma diidana inay tahay ceeb ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadday corruption isku dooran jirtay, hadday kursi isku qori jirtayba, gurigeeday ahayd. Afrikaankii kalaa maanta markhaati ka ah. Kursigan anaa doonayay oo hebelba ra-iisul wasaaruhu ku qorayo, anigana intanoo lacagaa la iga qaadayo, kursiga la igaga bedelanayay, lacagtiina la iga qaad, kursigana la idhaafi. Waa ceebta maanta banaanyaalka saxaafaddu duubaysay, maxkamadda horteeda ahayd, maragmadoonta newska Tanzania iyo East Africa ba caawa haddaad raadisaad ka helaysid. Arrintaasi waxay noqotay ceeb ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Arrintaasi waxay noqotay ceeb ay Soomaalidu martigelisay. Arrintaasi waxay noqotay ceeb xuduudda Soomaalida dhaaftay. Gudaheeda siday isku doorato waa naqaanaa, ilaa madaxweyne, ilaa baarlaman, ilaa state, siday madaxweyne lagu noqdo iyo sida xildhibaan lagu noqdo, waxeeda ay walaaqato waynu naqaanaa, isu sheegi mayno. Tii un baynu xaggana la tagna, tii baynu bariga Afrikana la tagnayoo bariga Afrikaaba qiiqba yaabanba oo la warheedhe qoladan inoo timi maxay ahayd? Haddii ay Soomaaliya markii gurigeena la joogay, Xamar la joogay, sagaalkan xubnood lagu qoray meesha, candidatekii kale ee raadinayay kursigan dowladdu ma qancin kari weyday? Waa su-aal meesha taal. Ama xil ha ku qanciyeen ama xoola ha ku qanciyeene, dowladda laba wadaa u furayd: inay kuraasta furaan, kii Alla u calfaqaato, qabiilla aan loo kala eegin, saami qaybsi loo eegin. Kuraastaas waa furan tahay. Baarlamankii Soomaaliya ee 4.5 ka ahaa ma aha, wasaaradihii madaxweynuhu 4.5 usoo magacaabi jiray wasiiradii ma aha, East Africa weeye. East Africa qofka codka Soomaaliyeed helowba aad wadadaa inay dowladdu tiraahdo kursiga furto xaq bay u lahayd. Mayo may ka dhaho inay sidan ay u maamushay tiraahdo maya, 4.5 baan ka dhigaynaa oo Soomaali baan u qaybinaynaa, annaga cadaalad baan halkan u fadhinaa, ummadda Soomaaliyeed gobolladooda iyo qabiilkooda iyo saami qaybsigooda annaga isugu ququmagoynayna, wabilaahi towfiiq, ay halkaa maraan xaq bay u lahaayeen. Oo ay yidhaahdaan maya, Soomaalida annagaa u ququma qaybinayno oo waxani waa annagaa soo madmadoobeynayna. Waddo kale inay maraanna waa maangalo, inay yidhaahdaan Soomaali oo dhan baan u qaybinaynaayo annagaa soo madmadoobeynayna. Laakiin ciddii aan qalinkoodu qabaninin, sagaalkan ka mid noqonin, kuraastana raadinaysa ay qanciyaan, ama xil ha ku qanciyeen ama xoola ha ku qanciyeen ama xaajo kale ha ku qanciyeen, qancinteeda iyagaa laga rabay. Labadii midna may samayn dowladdu, kuraastiina ma furin. Waynu is ognahay, waa Soomaalidu say wax usoo doorato waa iswada ognahay. Kuraastiina lama furin. Kuwan markii la siiyeyna kuwii kale ee kursiga ku haystay lagama furfurin oo lama qancin, iyadoo sideedii isu jiidanayso oodaheedii wadatay carusho ka dhacda. Ceebta markay gurigaaga joogto intay ku dhibto waxaa ka weyn intay markay guri kale joogto ku dhibayso. Waa halkii Soomaalida odhan jirtay, ceebtaadoo kow qob kow og tahay kow kun looma sheego. Markaad arrin ku dhacdid ee ceebi kugu soo hoyatay ee qabiilka, qoyska, qofka, mar Ilaahay ceeb ha inaga dhowree, haddii ceebi timaado ceebtaa qof kale looma sii sheegay yidhahdaan, adugu dadka lalama dhex ordo. Soomaalida hadda tiibaa haysato oo ceebtii gudaheeda taallay ba intaynu safrinayba maanta caruusho la isku haystaayo, maxkamaddii ina dhegaysanaysaayoo, bariga Afrika wadamadii ahaa ina dhegaysanayaan iyo baarlamankii iyo ummaddii ina dhegaysanaysaayoo, warbaahintii ina dhegaysanaysaayoo, bariga Afrika caawa inagu sheekaysanaysaayoo shaaha inagu cabaysaa. War qoladii Soomaalida iska laalaaday, bal ka warrama kursiga isku haysatay. Kaaga sii darane, xilkii iyo xoolihii miduun baan rabaa, rag labaa meesha soo fadhiistay, ama xilkii ama xoolihii, ama in xilkii la isiiyo xoolahan la igaga bedeshay, ama in xoolihii la ii soo celiyo. Rag baa halkaa iyaguna Ay halkaas u deganta. Saddex xubnood baa doodaas dacwaddaa gudbiyey oo dhammaantood raadinayay kuraastan. Kadibna sida dacwadooda ka muuqata, xogtooda ka muuqata, warbaahinta ay la hadleen ka muuqata, sidii wax lagu soo xulay ee dowladdu wax kusoo gudbisana aan ku qancin. Hadday doorasho ahayd oo baarlamanku dooranayeyna ku sheegay xalaalayn, nin dooran doortay ku sheegeen. Halkaa markay maraysay kursigu dhaafay, kani ku dhaafiya maraqa cabnin baa laga sheegay. Ismay odhanin war xilku waa iska meerta ee nagadaa, berriba wuu iska imanayaa berriba, may odhan. Waxay idhaahdeen mar haddii xilkii la idhaafiyey waa inaan aniguna isla gogo'naa. That means waa lowgaa lagaa gubay, xagasha ka gub. Dowladdu si xun bay kuu gashay, adna si xun u gal. Xilkii iyo xoolihiiba waa kaa qaadeenoo waa ku dhaafiyeen, adna ceebee. Waa la isla gogo'ay, halkaasaa la isla maraya. Waxaad suuraysataa laba ardaa oo iska soo horjeeda oo Soomaali ah oo Xamar ka wada yimid, kuwaakii candidate-ka ahaa ee kuraasta raadinayey iyo qoladan dowladda ka socota ee maxkamadda usoo dirsatay oo maxkamadda horteeda fadhiya oo isku dacwiyaya oo waa tuug iyo waa tuug isku haya, kursiguu i dhaafiyey iyo ma dhaafin isku haya, xooluu iga qaaday xilkii xoolaha igaga bedeshayna ima siin. Ila ninka meesha fadhiya unbay dacwadda ku socotaa. Adugu bal intaa keliya suurayso. Waa ceebta aynu maanta martigelinay. Haddayba ceebi ina karto, waxaan maya ummadda Soomaaliyeed waayahan dambe ceebta aadba uma karto. Mahmaayana waaba u samaysteenoo ceeb waa laba afmaroojis bay idhaahdeen. Haddaad ceebowdo ama xil ama xoolo ama wax ku ceebowdo, 2 maalmood unbaa lagu dhahayaa war kaas ayaanta dambe dadkaagaad la mid tahay. 2 maalmood unbaa lagu yara xamanayaa, wixii ka dambeeyana abriyaa tahay oo beri baa tahay. Arrintaasi waa arrinta maanta dhacday, dhegaysigeeda maanta furmay galdacwadeedkaas qaybtiisa labaad 21-ka November bishan aynu ku jirno baa loo madlan yahay. Ma go'aan baa maalintaana la gaari doonaa mise dhegaysiibuu ku ekaan doonaa? Allahu yaclam. Ishaynu ku haynaynaa arrimaha Soomaalida ee waaweyn ee masiirka ummadda taabanaya soo kordhana halkan baanu idinkula wadaagay.